Cayshana uma eka, wayna dulminaysaa. Soomaaliyay, ha ugu hiilina dulmiga, ha ugu hiilina. Wiil bay ii dhashay, wiilkiina anaa gacanta ku haysta, gaalana ma qaadan, anaa korsanaya, anaa haysta. Vaterschaft iyo Sozialgericht baa haystaa, anaa gacanta ku haysta. Ilmahaygii anaa korsanaya, gacantaan ku haystaa, waan korsadaa. Dowladdii iyo cid walba waa ila og tahay, waa layla korinaya. Aabe ixtiraam labana magaaladan ku noolahay, ilmihii si wacan baa layla korinaya. Soomaalida way igu dhaqalinaysaa, way ila og yihiin. Hooyo walba iyo gabar walba Soomaalida magaaladan degan ilmihii iyadaa waqtigeeda qaadato oo korsata, ila korisa. Laakiin naagtan oo ka calaacalaysa qolka Daahir Calasow, dee hala geeye, hala geeye. Soomaalida aan magaalo ku wada noolnahay xataa ma oga, ma oga. Way og yihiin inay munaafiqo tahay naagtan. Waa sidii hooyadeed baraha bulshada ugu soo gashay u caysay ayaa idinka dhaba. Waa sida ilmahayga u caynaysa, dhahaysa dabada laga wasay, wiilkaygii yaraa waa la kufsaday, futadiisaa cuncun ku arkay. Been waay. Gaaladay rabtaa inay ceebayso. Gaaladu waa dad sharaf leh, waa dad sharaf. Hadalkaa iga qora, gaaladu waa dad sharaf leh. Wadaadka Qur'aanka wuu kufsadaa, ardayda uu Qur'aanka baro wuu kufsadaa. Meeqaad social media ku aragteen macallin Qur'aan oo wasaya awlaadu Qur'aanka baray? Meeqaa ku aragteen Muqdisho? Meeqa ciyaala lagu soo bandhigay macallin Qur'aanoo wasay caruurtii uu Qur'aanka u dhigayay? Meeqaa ku aragteen social media? Meeqaa ku aragteen? Meeqa ayaan soo taagnay? Me okay, caddaymaha raadiya, bara baara, firi. Kuwa miya ilownaa? Maskaxda miyaan ka saarnaa? Hal maalin miyaan dhegaysanaa aan daawanaa, kadibna waan la yaabnaa, kadibna waa ilownaa miya? No, tan waxa waaye waa gaalophobia la dhahaa mogta. Waddamadii aan ku noolayn ixtiraamkii sharafta naga lahaa ayaan.